Number two idinku keena, number one anaa geenaya. Soomaaliya mataqaana isha gacmahana isqabsada. Challenge-gana waa 2 days.
Dagaalka gala.
Dowladnimo ku faan.
Naag Soomaali ah.
I am Somali. I'm Somali.
Soomaaliya waxaa lahay 20 milyan iyo something saas oo kale waay. So tartanka aan ii sheego, hadda waxaa tartamooyin afar qaaradood: Yurub, America, Asia iyo Africa, okay? Afartaas qaaradood waxaa laga rabaa hal wadan inay kasoo baxaan, okay? Africa oo kale hal gabar inay kasoo baxdo, America oo kale hal gabar inay kasoo baxdo, something like that, okay? So waxay sharaf ay ahaan lahayd haddaa codkiina i siisiin inaa Africa oo dhan inay Soomaaliya number one ee ogasho oo top 40 aa u gudbo. So codeyntan waxay iga caawinaysaa inaa top 40 aa u gudbo oo magaca calanka Soomaaliyeed ee anu stage ka saaran aa qaato.
$4 waxaa waaye 40 cod. Vote-ka ee $8 waxaa waaye 85 qof oo cod waaye. 110 cod waxaa ku gadanaysaa $10.
Saaxiibaan muuqaal ku arkay, saaxiib, waxa social media ka socda tartanka quruxda ee Miss Soomaaliya. Gabadhan Soomaaliyeed waxa ay matalaysaa quruxda Miss Soomaaliya. Haddaba tartan ayaa lagu jiraa. Waxay ku sugan tahay magaalada Finland. Wadamada Afrika maadaama ay dad badan yihiin, hadda already waan joognaa Mrs Africa. Waxaa loo gudbayaa to the world, saaxiibayaal. Waxaana matalaysa gabadh la yidhaahdo Fuusiye Garaad oo diyaarsan. Saad hordhac muuqaal ku aragteen, 24-kii saacadood dambe waxaa social media haystay tartankan codaynta. Haddaba gabadh Etoobiyaana ayaa hadda ku hogaaminaysa 120 may 50,000 oo cod ayay naga horeysaa. Maadaama Itoobiyaanku ay yihiin 120 milyan, innaguna waa nahay 20 milyan. Hadda, saaxiibayaal, haddana kaalinta labaad ayaan gabadheeni keenay. Xalay toole ayaa markii social mediaha arrinkeyga la keenay cirkaa lala maray, waa lala duulay, saaxiibayaal. Diyaaraddaas waa kacday. Rag badan oo waaweyn ayaa kiciyey oo Saki Bin Xaaji ka mid yahay iyo dhalinyar kale. Haddaba, saaxiibayaal, waxaan idin fahansiin doonaa systemka gabadhan loogu codeynayo. Appkan ayaa la soo degaysaa. Appkan Son ayaa la dhahdaa. Gmail iyo password ayaad gelinaysaa. Qaybta dhexda waxaa ku jirta Miss Soomaaliya oo already hadda kaalinta labaad ayaynu ku jirnaa. 120,000 oo cod ayaa xalay toolo keliya la siiyey, saaxiibayaal. Si free-na ugu codayn kartaa, 100-ka doolarna ugu iibin kartaa. $100 haddii aad ugu iibso waa 2,500 oo cod. Already waxaan geynaynaa to the world, saaxiibayaal. Last minute-ka rag waaweyn oo uu kamid yahay Naasir Cige iyo rag kale ayaa daba jooga oo heel iyo hooba la huraya, ballan qaadina inay gabadhaasi wixii Soomaali markay ka timaado ee ay dhaqaalo u baahato iyo howlo kale inay last minute-ka iyagu bushgaraynayaan. Bal haddaba, saaxiibayaal, waxaa naga rabaa inaan awoodeyna tusno. Soomaali haddaynu nahay, dhaqaale iyo ficil cid inagu gaaraysaa ma jirto. Etoobiya maadaama ay tahay 120,000, 120 milyan, hadda gabadhoodii iyagu kaalinta koowaad ayay ku hayaan. Laakiin lacag nin Etoobiyaan uma iibinaya gabadh, adigu waad u iibinaysa. Laakiin bal, saaxiibayaal, haddaba systemkii ayaad raaci doontaa. Waxaan kula wadaagi doonaa weliba rag badan oo aad usi sharaxayaa. Bal laakiin waa tan khudbadeedii maanta ay ka jeedisay stagekii gabdhuhu joogeen. Gabdhaha badan ayaa, saaxiibayaal, ay la tartamaysaa. Waa inaan garab taagnaa. Commentigu waa to the world Soomaaliya iyo Miss Soomaaliya. Ila daawo, saaxiib.
Ladies and gentlemen, good afternoon. My name is Fuzia Abdullahi, Miss World Somalia 2026. I am representing my beautiful country, Somalia. English is not my first language, but I will try to be best. Halkan waxaa imaaday anigoo ah Mrs World Somalia. Laakiin waxaa halkan ka tegi doonaa anigoo hooyadeeda ee u barbaarisay waxqabadka inuu ka bilowdo guriga oona usii gudbo adduunka. That means I come Miss World Somalia, but I live there a young woman. My mama, she training me. The service start at the home and we grow out in the world. And thank you so much.
Oh, thank you. And ladies, a special round of applause to Somalia. She had to do that without, she was desperate to do it in English for us. A big thank you to Somalia.
Tartanka dhan waxaa ka dhiman 11 beri, 11 maalmood aa ka hartay tartanka dhan lagu sheegayo, maadaama ilaa iyo qaybta dadka lixdanaha usoo tartamo intaasoo wadamo tartamayeen. Dadkan waxaa lalahay waxaa lagu kala saari doonaa online-ka codeynta. So wadan walbo, like qaarad walbo, wadan walba maaha, qaarad walbo waxaa usoo baxayso hal gabar. So ani maadaama qaaradda Africa aa kamid aha, waxaa jeclaan lahaa inay codkiina ay siisiin saa qaaradda Africa ugu soo baxo oo maxaa lalahay stageka gabdhaha korayaan qaaradaha kale ka imaadeen saa ula tartamo. Sharafani ahaan lahayd haddii Africa dhan ee kasoo bixi lahayd, qaaradda Africa dhan hadday kasoo bixi lahayd ee wadanka Soomaaliya. Waana sidaa hadda rajeynayo, haddana aan ku dadaaloon iyo waxa hadda aan ku jirno. So aada u mahadsantihiin. Waxaa jeclaan lahaa inay codeysiin.
Tartankani hadda u tartamaysaa waa waxa weeyaan stageka hadday maraysaa waxa weeyaan Africa oo dhan waxaa hal qof baa laga dooranayaa. Marka qofka kaalinta koowaad gala ayaa Africa matalaya oo tartanka adduunka u gudbaya. Marka weli tartanka adduunka Stage stage buu marayaa. Haddii hadda ay ku guulaysan weydo kaalinta koowaad oo Afrika, hal qofka kaalinta galaba Afrika aaday. Marka halkaasi ku hadhay ka dhigan tahay. Marka si aysan gabadhiin u harin.
Afrika oo Dhan ma hal qof besa laga soo qaadanaya?
Afrika oo dhan hal qof baa laga qaadan, qofka kaalinta koowaad galaa. Marka si gabadhiinu aysan u harinin oo Afrika ay u matasho oo kaalinta koowaad u gasho oo koobka adduunka quruxda inooga qayb gasho, dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan support garayno. Qaabkan ku support garayn karnaa waxa weeyaan
Commentiga calanka ku soo qoraniyo, calanka buluuga commentiga dhiga.
Garayn karnaa waxa weeyaan, qof waliba wuxuu samayn karaa hal cod oo free oo haystaa. Qof walbaba waxaa samaysaa inanta profilekeeda tag linkiga. Aniga xitaa profilekeyga waa soo saartay, madaxweynaha wuu u saaran yahay. Linkiga markaad taabatid, waxa kuu soo baxaya free vote meelay kor ku qoran tahay. Dadkiina aan waxba aan degedi karin, free vote-ka horta meel iska saara. Codka freega ah ka wada faa'iidaysta dhammaantiin, codeeya. Codka markaad ka gudubtaan, qaabka kale aad samayn kartaan waxa weeyaan, linkiga markaad dhex gashaan wuxuu kuu soo saarayaa $200 haddii aad gadaysid waa 2,500 oo cod. 6,500 oo cod haddaad gadaysidna waa $500. So haddaa $500 aad bixisid, 6,500 oo cod baa u gadi kartaa walaasha. Markaa u gedid, card paymentigu ku saaree, pay now, card informationkaaga gelinaysaa. Haddii TikTok linkiga uu kuu gudbin waayo, uu kuu soo saari waayana, appka waxaa soo degsanaysaa One Zone. Play Storeka waxaa ku qoraysaa One Zone. One Zone markaa ku qortid, aad soo dejisatid, maba u baahnin meelo kale inaad tagtid. Pageka tartanku horuuba pageka horuu saaran yahay. Gabar kalaa pageka hore saaran, waa taabanaysaa, hablihii oo dhan baa kuu soo baxay dadkii tartamayey. Inantaad magaceeda iyo sawirkeeda ka dhex raadinaysaa, pagekeedu ku geenaya, halkaasaa markaa codka uga gadi kartaa.
Tan commentiga akhrinayay, wiil Soomaaliyeed baa wuxuu soo qoray: "7 jeer baan keligay codeeyey, si kala noqday." Aad baa u farxay wallaahi. "Keligay toddoba qof 7 jeer baan codeeyuu soo qoray wiilkaas. Aniga dhan macnaha uu bedelay. Laandheere, laandheere dhalay oo dhiig leh oo walaashii xagga hore u wadaatay. Brother, Soomaalinimada niyo ku dhinta. Gabadhiinna Miss Africa way soo dhaaftay, Miss Soomaaliya way soo dhaaftay, Miss World bay maraysaa, to the world bay maraysaa. Kelmadda to the world.
Xuseenow.
Ha garaad.
Wata hal mar aan kaa dhex gale. Tartankani hadda u tartamaysaa waa waxa weeyaan, stageka hadday maraysaa waxa weeyaan, Africa oo dhan waxaa hal qof baa laga dooranayaa. Marka qofka kaalinta koowaad gala ayaa Africa matalaya oo tartanka adduunka u gudbaya. Marka weli tartanka adduunka stage stage buu marayaa. Haddii hadda ay ku guulaysan weydo kaalinta koowaad oo Africa, hal qofka kaalinta galaba Africa aaday. Marka halkaasi ku hadhay ka dhigan tahay. Marka si aysan gabadhiin u harin.
Afrika oo Dhan ma hal qof besa laga soo qaadanaya?
Africa oo dhan hal qof baa laga qaadan, qofka kaalinta koowaad galaa. Marka si gabadheenu aysan u harinin oo Afrika ay u matasho oo kaalinta koowaad u gasho oo koobka adduunka quruxda inooga qayb gasho, dhammaanteen waxaan u baahannahay inaan support garayno. Qaabkan ku support garayn karnaa waxa weeyaan, qof waliba wuxuu samayn karaa hal cod oo free oo haystaa. Qof walbaba waxaa samaysaa inanta profilekeeda tag linkiga. Aniga xitaa profilekeyga waa soo saartay, madaxweynaha wuu u saaran yahay. Linkiga markaad taabatid, waxa kuu soo baxaya free vote meelay kor ku qoran tahay. Dadkiina aan waxba aan degedi karin, free vote-ka horta meel iska saara. Codka freega ah ka wada faa'iidaysta dhammaantiin, codeeya. Codkaa markaad ka gudubtaan, dadka kale qaabka kale aad samayn kartaan waxa weeyaan, linkiga markaad dhex gashaan wuxuu kuu soo saarayaa $200 haddii aad gadaysid waa 2,500 oo cod. 6,500 oo cod haddaad gadaysidna waa $500. So haddaa $500 aad bixisid, 6,500 oo cod baa u gadi kartaa walaasha. Markaa u gedid, card paymentigu ku saaree, pay now, card informationkaaga gelinaysaa. Haddii TikTok linkiga uu kuu gudbin waayo, uu kuu soo saari waayana, appka waxaa soo degsanaysaa One Zone. Play Storeka waxaa ku qoraysaa One Zone. One Zone markaa ku qortid, aad soo dejisatid, maba u baahnin meelo kale inaad tagtid. Pageka tartanku horuuba pageka horuu saaran yahay. Gabar kalaa pageka hore saaran, waa taabanaysaa, hablihii oo dhan baa kuu soo baxay dadkii tartamayey. Inantaad magaceeda iyo sawirkeeda ka dhex raadinaysaa, pagekeeda ku geenaya, halkaasaa markaa codka uga gadi kartaa.
Waxa aniga la tartami waayo waxaa waaye gabdho wadan leh, gabdho dowlado leh, gabdho madaxweyne leh, so gabdho shacab leh. That's why aniga ayaga isku mid ma noqon karno.
Hi, waan islaame dhammaantiina. Sida wada dhantihiin Soomaalida meel walba ay joogtaan. Magacayga waxaa waaye Fawziya Cabdullaahi Garaad, Miss World Soomaaliya 2026. Hadda waxaa ku suganahay Vietnam oo tartanka uu ka dhacayo meeshaasoo gabdho badan, like gabdho badanna maahane, wadamada dhan gabdhahooda ay iskugu wada imaadeen. So tartanka anigaa tartamayo maahan tartan Africa eh oo loo kale. Tartanka tartamo waa tartan international eh oo like maxaa la lahaa qarniyadaasoo soo jiro oo like laga soo qayb jiro. Marka kaas laga soo tago, waxaan iiga codsanaa oo si sharaf leh iiga codsanaa Soomaaliya, like hadda intaada wax ii samayn karin waa ogahay, laakiin waxa keliya ii samayn kartiin oo hiil iyo hoob ay ugu tiri kartiin keliya waxaa waaye codkiina, inaa maxaa lahaa Instagramkayga ay imaatid. Okay, Soomaalida waxay ku badan yihiin TikToka. So qofka TikToka 1 milyan hadduu haysto, caalamka hadduu joogo waxna kama aha, laakiin qofka hadduu 35K hadduu followers oo Instagramka oo haysto iyo 35K le hadduu haysto oo Instagramka uu joogo, waxaa laga yaabaa brandiyadaas oo kale inay lasoo xiriiraan. Like waa la qiimeynaa dadka qiimo dad, like caalamka qiimo waxaa kale qofka Instagramka joogo, ma fahmino? So waxaa aad iyo si sharaf leh aan iiga codsan lahaa inaa Instagramkayga imaatiin, inaa maxaa lahaa meeshaas taageero fiican oo qurux badan ay igu muujisin. Dhiirigelintiina wax badan ay ii tahay, dhiirigelintiina like push upnimo, like inaan hore usii dadaale ee kasii dhigan tahaa. Marka taas laga soo gudbo, dadka waxaa arkay dharkeyga judge gareynayo. Dharkeyga anaa dooqde, like wadan garab igu sii ma lahan, qof ila taliya ma lahan, qof lacag iga bixiya ma lahan, qof meeshaan ani taagana, qof idhahaa Fawziyaha iyo intaana anaga wadankeena intaana waxaana kaa soo qaban, cid saas igu siis ma lahan. Please, marka dharkeyga ha judge gareynin. Keliya waxaa isku dayaa sida ugu wanaagsan iyo sida ugu quruxda badan leh ani aa isdhaho waxaan waa ku matali kartaa ama wadankaa sharafa usoo weyn kartaa ama sida ugu quruxda badan aa ku samayn kartaa. Waxa aan sameynaya maahan wax ani wadankeyga oo isoo diiyo bax oo isoo busho agto. Waxa aniga la tartamayo waxaa waaye gabdho wadan leh, gabdho dowlado leh, gabdho madaxweyne leh, so gabdho shacab leh. That's why ani ayaga isku mid ma noqon karno. Like saasay dhahaan, like sidaasay tahay. Ani waxyaabahaas ma arkin. Waxa keliya ee arka waxaa waaye calanka Soomaaliya sidee meel qurux badan ku gaarsiin karaa, sidee meel qurux badan ugu soo muuqan karaa, sida ugu qurux badan sidee meesha u istaagi karaa, sidee dhaqankeena oo qurux badan leh dadka ugu sii gudbin karaa, sidee Soomaaliya waxyaabo qurux badan iyo dadka wanaagsan iyo dadka jooga sidee wax qurux badan ugu gudbin karaa. Wax ani inta u taagana maahan qurux keliya. Waxa ani inta u taagana waxaa waaye waxaa ka turjuma wadankeyga. Okay, inaa intaas fahanteena rajana. Please and please, Instagramkayga wuxuu saaran yahay TikTok profilkayga. Imaada, dhiirigelintiina muhiima ii tahay, waana mahadsantihiin.
Magacayga waa Fuusiye Cabdulaahi Garaad, da'deedu waa 21 jir. Waxaa wax ku bartay Muqdisho. Waqtigii inta ugu badan waxaa ku qaatay Muqdisho. Marka ugu horeysay ee lii sheegay inaan Miss World Soomaaliya aan noqonayo, horta waa rumaysan waaye. Like inaan rumeysto waqti ay u qaadatay. Markaa rumaystayna ooyinaaba la dhacayba. Ooyinteeda markaa dhamaystaa hooyo wacay intaan farxad iyo wixii la wadaagee. Kadib waxaa dareemay mas-uuliyad fara badan oo farxad aanan ahayn mid ka weyn inay korkeyga saarantaho oo kale, in laga baahan yahay wadankeyga inaan matalo sida ugu quruxda badan. Runtii gabadhii ugu horeysay ee Soomaali ka baxdo aniga waaye. Taas waa saxsan tahay. Gabdho badan oo badanaa waxaa matali jiray Soomaaliya oo qurbaha ku koray, qurbaha ku dhashay. Waa markii ugu horeysay gabar Soomaaliya ku barbaartay ee jaanis uu hesho. Waana rajeynaya gabdhaha kale oo Muqdisho joogo, goboladaas inteeda badanba, inay ayagana jaanis u helaan. Runtii ani farxada iga dhigneed. Runtii si fiican ayaa isku diyaariye. Dad badan waxaa jiro garab igu siiye, dad hadday noqdaan maxaa lahaa international. So garabkeyga dad badanaa taagan oo like dhiirigelinayo, hadday noqoto qalabaadkii, wax walboo laiga baahnaa aa wadankeyga ku matali lahaa meeshaas markaa tago. Kule qofa safar aya siduu isku diyaariya wuu yaqaanaa. So si uu ugu qurux badan ayaa isku diyaariya. Ka istaaga masraxaas weyn, runtii waxaa jeclaa lahaa wadankeena inuu yahay wadan horumare oo dadka la jaan qaadi karo, Soomaali inay dadka isdhexgeli karaan, in dhaqankeena meel dadka dhaqamadooda iyo dhaqankeena like inay same yihiin, in si qurux badan dhaqankeena meesha ugu soo bandhiga, hadday noqoto diinteena, hadday noqoto dhaqanka Soomaaliyeed, gabdhaha quruxda badan, wiilasheena kama marna. So astaan noola u noqon lahaa ee dadka arkaan oo aaday u adag tahay, laakiin way adag tahay oo keliya inaa riyadaada uga hartid maahan. Wax walbaa samayn kartaa, keliya waxay u baahan tahay dhabar adeeg, kalsooni fara badan, inaad naftaada ku dhiiranaatid. Wax alla wax aa isdhihi kartid meeshaas waa ku gaari kartaa inaa qabatid oo marka hore naftaada aa aamintid.
Safarkeyga, haddii maanta gabdho yaryar ay daawanayaan safarkeyga, waxaa jeclaan lahaa inay ka bartaan marka hore naftooda inay aaminaan, wax walba inay sameyn karaan, dumar iyo rag. Like maku dhahay dumarkii ragga xuquuqda way sameyn yihiin, laakiin wuxuu nin qabtay qof dumare oo gabareh way qaban kartaa. Haddaa naftaada aamintid, diintaada aaminsan tahay, iimaankaaga uu kaamil uu yahay, wax walba waa sameyn kartaa. So waxaa dhihi lahaa, haddii riyadaada tahay, ka niyad jabin, keliya u dhabar adeeg, keliya raacle. Insha Allah aduu taagana arkay, anaana tusaale nool u ehbo.